Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta waxaa horyaala maanta waa kombiyuutara la nadiifinaya. Marka kombiyuutarada nadiifinaysa, waxaa u baahan tahay istiraashadaas oo cleaner ah. Waxaa kaloo u baahan tahay cleaning, waxaa ku yaala solution ya, ama waxaa loo yaqaanaa inta badanba LCD cleaner. Waxaa la socda brushkan keyboardada ku nadiifinaysa, sababto keyboardka saasoo marinaysa waan ku tusi doonaa insha Allah. Bucketkaas la LCD cleaner kitsa lagu magacaabaa. Marka intaasaad u baahan tahay. Intaas haddaan ka gudubno, marka computerkan hor yaalla Acer way waa casharadani laptopka ayay ku jiri doonaa insha Allah. Gudihiisa marka gudihiisa waxaad ka arkaysaa isagoo furan hadda waa kaas, isagoo dhan waa la tirtiray, waa tirtiranyaysa muuqataba. Clean waa gudihiisa waa ujeedaa ya, haddaa si fiican u fiirisaba nooca uu yahay kulli, processorkiisa ku jira, video cardkiisa wuxuu yahay. Hadda macluumaadkiisa inta badan baa soo hogaamina inta markaa si fiican u fiirisa. Midkan marka wuxuu ka mid yahay waa computer kaloo yariisa keena. Marka isagana Acer Aspira la dhahaa, waa notebook, waa yariiska intuu la dhan yahay soo ma jeedid, soo u yaryahay, waa yaryahay isagoo dhan. Computer yar waay, isaga kaaga muuqda uu daarmayo. Isagana waa nadiifiyey, waa la nadiifiyey sida kuu muuqataba, isagoo daarmaya xiraaya. Hadda dhinac kale u bedelaynaa, waxaa kaa muuqanaysa runtii dhinaciisa kale waay kan. Marka computerka inuu saan clean u yahaa loo baahan yahay. Waxaa meeshan ii yaala computerka saddexaad oo magaciisaad ka arki doontaa. Meeshaas waxaa ku yaalo Mac PC, waay Mac Pro ya, MacBook Pro waay. Computer qaali waa runtii. Meelaha laga furayo wuu ka duwan yahay markaa si fiican u fiirisaba computerada kale. Waxaa loo isticmaalaa baalo special, key special oo lagu furayo markaad doonaysa inaad furto. Mac Proga waxoogaa isla fiirinayna isagana insha Allah. Haddaan dhinaca kale u gediyey Mac Proga, calaamadda lagu kasta waa taqaaniin, calaamadaas caanka ah. Waxaana ka arkaysaa runtii sida kuu muuqdaba waa ujeedaa Mac Pro hortay ka muuqda, keyboardkiisii waxa dhan waa arkaysaa suu nadiif u yahay. Marka markaad rabtid keyboardkii aad nadiifinaysa meelaha wasaqda, brushkan wuxuu kaa saacidaya waxawaa meelaha is gacanta gelaynin ayuu wasaqda ka haraa. Dadka badana waxay suubiyaan computerka markay wax cunaayo cuntaday ku kor cunaan, asalka lama ogolo, gacant waxay noqonaysaa sticky uu ku dhedhegayo. Marka waxaa loo baahan yahay computerkaada 3da week bishii mar inaad nadiifisa, si maaragta boorka iyo waxyaalahaasoo dhan way dilayaan. Meesha markaad ku nooshahay waxaa la rabaa inuu nadiif noqdo insha Allah. Marka sida kaaga muuqataba Mac Proga haddaan dhahno waa qeexaynaa macluumaadkiisii. Saa ujeedaba inta card readerkiisa waay ya, inta waxaa ku yaala HDMI-giisa oo meesha cableka lagu xiro waay, inta USB portigiisa waay, inta waa chargigiisa, chargigaa gala meeshaas. Inta waxaa waaye electric charge waay badanaa oo iPhone-kaadii ku charge garaysa. Kana waa USB waay. Intana korontada headphoneka la gashanaya intaas oo wax ku dhegeysanaysa. Marka kan waxa waaye Mac Pro waa ka duwan yahay badanaa, waxaa ku jira operating system oo kii Microsoft ahayn oo OS la dhaho oo shirkadda Maga iska leedahay. Intaan marka casharkan cashar lamid aan ka gaarayno, waxaa laga rabaa marka computerkaada inaad nadiifiso ood ka ilaaliso boorka, inaad ka ilaaliso wasaqda. Waxyaalahaas aan kuu sheegaanaad soo iibsanaysaa oo lagu magacaabo toolskaas ama saa doonto u dhig, intaba inaad soo iibsato aad ku qasban tahay. Intaba isku dhex jiraan waa bucket LCD cleaner, muraayaddaa ku tirtiraysaa. Kan markastana waxaa u isticmaali kartaa monitorkaada ama waxaad u isticmaali kartaa any monitor, waa ku tirtiri kartaa. Waxaa ku tirtiri kartaa TV-ga guriga. TV-ga guriga dadka qaar hooyooyinka waxay suubiyaan badanaa.
Shaambada caadiga muraayadaha isticmaalaan, taas waxay ku reebaysaa wasaq. Waxaa loogu talagalay midkan caadiga lagu magacaabo LCD cleaner. Midkaas inaad soo iibsato ayaa lagaa rabaa. Inta casharka cashar lamid aan ku gaarayno, waxaa idinkaga tegay amaano Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Kaalintaadii kombyuutarka waaye. Maadaama aan cleaner aan ka hadlayna nadaafadda, waxyaalaha laga rabo qofka kombyuutarka isticmaalaya waxay tahay: kow, inuusan maaragtay kombyuutarka soo daaran ama koronto ku jirto inaad nadiifisan maayo. Marka horeysa tallaabooyinka qaadaysa waxa waaye kombyuutarka inaad damiso. Waxaa laga rabaa kombyuutarka inaad damiso isagoo dansan, kadib aad maaragtay aad nadaafadda bilowdo. Waa kula talin, kombyuutar koronto ku jirto ha nadiifin, sababtoo ah wixiiyaa gaaraya spraygii biyaha meesha ku jira, marka muraayadii gaaraysaa, marka waxay keenaysaa shock bay dhalinaysaa. Hadhow ha dhihin marka kaalintaadii kombyuutarka ama Summit IT Trainer idinkaa mas-uulka ah kombyuutarkayga qaribay. Annaga mas-uulka ma nihin, laakiin haddaan kuu sii sheegaynaa requirement ay jira, shuruudaha qaado. Kombyuutar koronto ku jirta weligaa gacantana ha gelin, hana furin armaajada, biyana ha taabsiinin, muraayadana ha tirtirin. Laakiin haddii kombyuutarka korontada ku jirin, korontada ka bixaysa kadib waa tirtiri kartaa, insha Allah, there is no problem. Sida haddaa u arkaysa Acerka, aniga markaan daaray macnaheeda waxaa ahayd baytrigiisu ahay baytrigiia marka power ka riixnay oo ama la furo automatic u daarmayo. Marka cashirkan wuxuu la socdaa cashirkeena hore. Marka waa digniin aan u sheegayna walaalaha ah inay iska ilaaliyaan markay nadiifinayo inuusan kombyuutarka daarnin. Waxaa lamid ah baasha haddaa TV-ga isticmaalayso, TV-ga waxaa ku jira koronto oo high sensitive ah oo qofka bini aadanka dilayso, oo intaasoo kun oo watt ah, ya 50,000, 20,000, marka way ku dilaysaa. Marka TV-ga haddaad rabto inaad nadiifisa, switch off ka dhig, kadib markaasaad muraayadda nadiifinaysa. Oo waxyaalaha safetyga loogu talagalay qofka bini aadanka inuu barto. Intaan casharkan cashar lamid aan ka gaarayno, waxaan idinkaga tegaano Cabdilatiif Aadan ah. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.